Waxaa ku xidhan dadka ahlulbidaca in lala shaqeeyo iyo mukhaalifiinta, dacwadii ahlu sunnaha dhibaata inaanay soo gaadhin. Haddii dhib weyni uu ka soo gaadhayo, waxa weeye lala tacaawuni maayo. Khayrkii ku jiray wanaagga in lagala shaqeeyo, khayrkaa haddii uu ka weynaado wada shaqayntooda dhibka ka imanaysa, waa la iska daynaya, lala shaqayn maayo. Waxay kaloo yidhaahdeen nadcuu ila sunnati bila tashniic wa ila alijtimaaci bila tamyiic. Manhajkay ku taallaa. Waxaanu dadka ugu yeedhaynaa sunnada in la isugu yimaado iyadoo aan la isku dhaleecaynayn, in la kulmo, laakiin kulankaas iyadoo aan la milmayn oo aan la dabacsanaanayn oo dadkii baatilka waday aan lagu milmayn. Falaa budda min sunnatin fi ijtimaac wa ijtimaacin fi sunna cala fahmi salafi alumma, waman ictanaa biaxadihima duna alaakhar faqad qasara wafarat. Sheekh Cabdinaasir markuu macnaynaya wuxuu yidhi nadcu nnaasa ila alijtimaaci wasunna, dadka waxaanu ugu yeedhaynaa in la kulmo, sunnadana lagu kulmo, laakin laa naskutu can ilbail buu yidhi, laakiin wixii baaila ka aamusi mayno, walaa najtamicu calaa baail, baailna ku kulmi mayno, waayo waxaanu nahay ahlu sunnati waljamaaca ayaanu nahay. Markaynu eegno hadalka manhajka ku yaalla ee culimmadaasi ay dejisay, ay masaladan kaga hadleen dadka ku khilaafsan in lala macaamilo, waxaa muuqanaysa qowl wasata oo dhexdhexaada oo welibana casrigan u munaasiba duruufaha adag lagu jiro ayaa culimmadaasi markay baaraan degeen nusuustiina ay eegeen bay qaateen. Dadkuna saddex bay ugu qaybsameen. Qola dhinac bay istaageen oo waxay yidhaahdeen qofkii ku khilaafaba waa inaad xadhkaha u jartaa oo dacwadaada laga sooca oo aydan waxbaba isugu iman. Waata maanta socota weeye, yaan la salaamin, yaan la raacin, yaan waxa weeye khayrka ay wadaan la sheegin, ha laga digo, iyo waxyaabaha la midka ah ee hajriga iyo wixii lamida ku dhisan. Qolana dhinaca kale istaageen oo waxay sameeyeen tacaawunun munfalit hayra mundabit, wada shaqayn aan xad lahayn oo ilaa xaqii iyo baatilkii aan la kala soocayn, la isku milmayo. Kaana culimmadu waa ka digeen oo waxa weeye sidaynu hadalladooda ku arkaynay qowlka wasadkaa bay qaateen. Maxay ku dhiseen? Watacaawanuu cala albiri waltaqwa. Ayaddaa Ilahay wuxuu kula hadlaya dadka muuminiinta ah oo uu leeyahay khayrka iyo wanaagga isu kaalmaysta, laguma gaar yeelin koox, cid gaarana laguma qaydin, qaabkay u tacaawunayaanna haddaanu diinta khilaafsanayn waxa weeye aayadday soo gudagelaysaa. Ciddii wax gaara sheegaysaa fa calayhi daliil, cumuumkaasaa la daliishanaya. Mar hadduu yahay waxaa lagu wada shaqaynayaa samafal iyo alla ka cabsi, waa la ysu kaashanaya. Imaamu Sacdi waxa uu yihi markuu aayaddaa macnaynayay liyucin bacdukum bacda cala albiri waltaqwa, barhkiin barhka kale ha ugu kaalmeeyo samafalka iyo alla ka cabsiga. Ibnul Qayim raximah llahu tacaala wuxuu ku leeyahay Zaadulmacaadka markuu sheegaya fawaa'idii badnayd ee laga faa'iidaysanaya sulxu lxudaybiya, wuxuu yihi wamin fawaa'idiha ana almushrikiina wa ahla albidaci walfujuuri walbugaati walظalama ida talabuu amra yucadimuuna fiihi xurmata min xurumaati allahi tacaala ujiibuu ilayhi wauctuuhu wauciinuu calayh wain municuu gayrah fayucaawinuuna cala ma fiihi tacdiimu xurumaati illah la cala kufrihim wa bagyihim. Waxaa laga qaadanayaa buu yihi markii nabigu calayhi salaatu wasalaam mushrikiintii Maka, gaaladii Maka uu la heshiiyey, waxaa laga qaadanayaa dadka gaalada ah iyo dadka bidcoolayaasha ah iyo dembiilayaasha iyo dadka buqaadda ee ummadda ku baxay iyo dhaalimiinta, haddii ay ku dhaqaaqaan oy dalbadaan wax ay Ilaahay ku weynaysiinayaan diintiis oo diinta ay ugu adeegayaan, waa laga ajiibayaa, waana loo samaynayaa, waana loogu kaalmaynayaa buuri. Wixii kale baatil wadeenna waa laga diidaya, waa laga diidaya. Wuxuu shiikhu ku qayday Haddii aanu ka dhalan dhibaato oo shaygaa wanaaggaa lala samaynayo, haddii uu ka dhalanayo wax Ilaahay uu necab yahay ama fitna ay ka dhalanayso, waa laga joogsanaya. Sheikhu wuxuu uhi: wahada min adaqi almawaadic aw ascabiha wa ashaqiha cala alnufuus. Taasina waa meelaha daqiiqee lagu kadsoomo, naftana ku adag. Qofku khilaafsan inaad wax la qabato waxa weeye dad badan bay ku adag tahay. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacala wuxuu yihi: wa ana wallahi min acdam الnaasi mucaawanata cala idfaa'i kuli sharin fiiha. Niman culimo ah oo uu ka mid yahay Ibnu Makhluuf ninka la yidhaahdo ayay isku dhaceen. Caliy bnu Makhluuf alqaadi almaliki wuxuu ahaa nin aad iyo aad ula celoobay oo u nacay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala. Kaana cindahu xanaqun shadiid cala bni Taymiya, ciil badan buu u qabay Ibnu Taymiya, masaa'illa way isku hayeen. Shiikhu ninkaa markuu la macaamilayey, ninkaasi wuxuu isku dayey wax kasta uu awoodo shiikha inuu ku dhibo. Wuxuu uhi shiikhu: wax allaale wixii wanaagee aan qaban karo waxa weeye waan qabanayaa buui, khayr kastana waan la shaqaynaya. Wuxuu ihi: wabnu Makhluuf ninka la yidhaahdaa waa ninkaa la coloobay, low camila mahma camil, wax kasta hadduu sameeyo, wallaahi maa aqdiru calaa khayri ila wa acmaluhu macah. Wallaahi waxa weeye khayr kasta oo aan awoodo waan la samaynayaa buuri. Walaa uciinu calayhi caduwahu qad, cadow uu leeyahayna weligii ugu kaalmayn maayo oo cadowga la soo safan maayo. Walaa xawla walaa quwata ila billah, wa hadihi niyatii wa casbii buuri. Ibnu Xajar Rafcu lisri can qudaati Misr, mujaladka labaad 505, markuu tilmaamayey Caliy bnu Makhluuf wadaadkaa tilmaamayey, wuxuu ihi: wa kana laa yucaabu ila bisharaasati alkhuluq. Nin aad u dabeecad adag bu. Horena waxaan u tilmaamay adayga iyo qallafsanaanta wadaadada waxa weeye inay qayb ka tahay in badan oo ka mida dabeecada adkaantooda. Mar haddaad dabeecada adag tahayna, aayadda ugu adag iyo xadiiska ugu adag iyo mowqifka ugu adag ee dabcigaaga u munaasibka ah baa dad badani qaadanaya, dad badani qaadanaya. Kaas waa Sheikhu Islam Ibnu Taymiya. Lajna daa'ima liliftaa ayaa waxaa la weydiiyey caalamka waxaa ku sugan jamaacaat badan, altabliiq, alikhwaan almuslimiin, asuniyiin, jamaacaat badan baa jira. Teebaa kitaabka Alle iyo sunada nebiga calayhi salaatu wasalaam dabaqaysa? Waa lajna daa'ima liliftaa, fatwada 6250. Waxay yidhaahdeen jamaacaadka islaamiga ah xaqa waxa ugu dhow oo ku dadaala xaqa inay dhaqan geliyaan Ahlu Sunna oo ah ahlu lxadiid iyo Jamaacatu Ansaari Sunna oo Suudaan ka jirtay. Waxaa ku sii xiga Alikhwaan Almuslimuun. Waxay yidhaahdeen kooxahaas mid waliba xaqna waa leeyahy, baatilna waa leeyahy. Facalayka biاtacaawuni macaha fima cindaha min asawaab, xaqa iyo sawaabka ay leeyihiinna kala shaqee, waijtinaabi ma waqacat fiihi min akhطاء maca altanaasuxi waltacaawuni cala albiri waltaqwa. Waa lajna daa'ima liliftaa. Waxaa kaloo la weydiiyey jamaacaadka hadda jira, Alikhwan Almuslimuun wa Jamacat Altabliiq wa Jamacatu Ansaar Suna Almuxamadiya waljamciya alsharciya iyo kuwa la midka ah, mowqifka muslimku uu ka qaadanaya maxay tahay? Firqooyinka nebigu yidhi ha laga fogaado ma soo gelayaan? Waxay ku jawaabeen waa lajna daa'ima liliftaa, kooxaha la sheegay xaq iyo baatil labadaba waa leeyihi, sax iyo khaladna waa leeyihi, xaqana waa u kala dhow yihiin, wayna kala nafci badan yihiin, waxtarkooduna waa kala badan yihin. Mid walba xaqa ay waddo kala shaqee, khaladkeedana iska ilaali. Wadac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuk, wixii aad ka shakidana ma xaq baa mise waa baatil, ka tag oo waxaad tagtaa meesha aadan ka shakisanayn. Ibnu Baaz raxmat ullaahi calayh ayaa waxaa la weydiiyey Aljabha Alislaamiya Asuudaniya Jabhadda islaamiga ee suudaaniga ah oo ay ku jiraan suufiyo, oo ay ku jiraan salafiyo, oo gashay camal siyaasiya gashay, laakiin dagaal weyn kula jirta, waa wada muslimiin, shuyuuciyiinta iyo reer galbeedka dagaal weyn kula jira, maca suufigoodu ay u midaysan yihiin. Shiikhaa la weydiiye, waxa uu yihi, waxaa la yidhi ma lala tacaawunaya oo ma lala shaqaynaya? Sheikhu wuxuu ku jawaabay biana atacaawuna bayna almuslimiina fi muxaarabati almadaahib alhadaama waاdacwaati almudalila wاlnashaad altansiiri wاlshuyuuci walibaaxi min ahami alwaajibaat. Wixii khayra oo ay ka mid tahay in lala dagaalamo madhabaha iyo caqaa'idda dadka duminaya iyo kuwa lunsan, in dhinac looga soo wada jeesto, waxa weeye waa jihaadka ugu weyn ee diinta Alle subxaanahu wa tacaala lagu difaacayo. Wuxuu daliishaday watacaawanuu cala albiri waltaqwa buu daliishaday. Sheekh Albani raxmat ullaahi calayh, kaasi Ibnu Baaz buu ah, Silsilat lhuda wannuur, waxaa la weydiiyey ikhwaanulmuslimiinka markay doorashooyinka gelayaan ma lagala shaqaynaya? Shiikhu waxa uu yihi maya, lagala shaqayn maayo doorashooyinka. Laakiin wuxuu ka dabageeyey, waayo saynu arki doonno, shiikhu wuxuu aaminsanaa doorashooyinku wax faa'iidaa inaanay lahayn, maslaxa inaanay ka dhalanayn. Meelo badan baa la tijaabiyey buu yihi, kuwii galay waxba may soo kordhin. Laakiin culimo badan baa qaba, saynu arki doonno, dhinaca kale qaba oo ciddii u arkaysa inay wax soo kordhinayso inay u bannaan tahay. Intaa uma soconnay, shiikhu waxa uu ka dabageeyey: lida nansaxukum wanansaxu kula almuslimiin, idinka waxaanu idinku naseexaynaynaa iyo muslimiinta dhammaan, anlaa yatacaawanuu maca alxisbiyiina fi dukhuuli albaarlamaanaat. Axsaabta siyaasadda galay say doonaanba ha u galaane, baarlamaanka gelidiisa ha kala shaqaynina buuri. Ama atacaawunu macahum cala albiri waltaqwa fahada waajib. Wixii kale khayray wadaan in lagala shaqeeya waa waajib buuri, waa lagala shaqaynaya. Masalada siyaasadda waxa weeye hadda ha isku mashquuleen, dib bay ka iman doontaa insha Allahu tacaala, lakiin intaynu u soconnay waa intaa dambe. Khayrka in lagala shaqeeya waa waajib buuri Sheekh Albani. Ibnu Cuthaymiin raximah llahu tacaala wuxuu yihi: almowqif asaxiix min aljamaacaat addacawiya an natacaawana macahum. Mowqifka saxda ah ee laga qaadanayo jamaacaadka, waxay hadda aada u badan urur diimeed baa la isticmaalaa iyo wax la mida. Ururkuna de waa xisbi wey. Lafdiga wanaagsan ee habbooni waxa uu yahay aljamaaca, waana kaa culimadu isticmaalayso, jamaaco ama koox dacwadda ka shaqaynaysa. Ibnu Cuthaymiin waxa uu yihi: almowqif asaxiixu min aljamaacaati addacawiya an natacaawana macahum wa an nakuna jamiica ducaatan ila alxaq muta'aalifiin, liana awla annaasi biاltacaawuni walta'aalufi hum ducaat alxaq. Hala iskaalmaysta buuri. Fawaajibuna naxwa alfi'aati addacawiya an natacaawana macahum. Wuxuu si cad u sheegay in khayrka lagala shaqaynayo. Waxaa la mida Muqbil ibni Hadi Alwaadici, risaaladii aynu xalay sheegaynay, Dacwatuna wa Caqiidatuna, Daarulxadiid Bidamaash lagu daabacay, safxadda 12, waxau ihi: wanaraa wujuuba atacaawuni maca ayi muslimin fi lxaq. Waxaanu aragnaa inay waajib tahay qof kastoo muslima xaqa in lagala shaqeeyo. Mowduucaana waxaan filayaa ina fi dalika lacibra, waxaa kifaayo ugu filan qofkii xaq doona. Ninkii ay u muuqato cid mucayana inaanu la shaqayn karin oo odhanaya dhib baa ka dhalanaysa, xaq buu leeya inaanu la shaqayn. Laakiin ninka u arka maslaxa inay ku jirto, khayr inuu ku jiro, waad la shaqaysa iyo khayr baad la qabatay in lagu bidceeyo, waa baatil weeye. Fataawihii culimmaduna waa kuwaas. Waxaa laga digayaa un khayrka marka lagala shaqaynayo in laga digtoonaado sharka iyo fasaadka ku jira, waxa weeye in laga digtoonaado oo kaa aan loogu kaalmayn.
Haddana dee ta socotaa taa way ka daranta. Waxa weeye mukhaalif laga hadli maaye, dad la manhaja kii shalay la joogay ee xitaa aan ictisaamba gelin ee isagoo ka midoo la socday laakiin yidhi warniyo nimankaa bidcayntooda aynu iska hubsanno, waxbaa ka soo noqday, aynu ka joogsanno, aynu iska hubinno, waxa weeye daaqadda lagala baxaya. Marka daaqadda lagala baxana xadhkaha loo jaraya, lala tacaawuni maayo, xataa haddaanu jamaaco ahayn, haddaanu jamaaco gelin. Waaqicuna waa sidaas. Wixii aynu ka hadlaynay ee ay qaybqaybsamayeen ee kii shalay imaamka iyo caalimka ahaayee la daba socday, marka masale la isku khilaafo la odhanayo waa sharu ahli lbidac, ahlulbidaca isagaa ugu shar badan, ama la odhanaya haddaanu bidcoole ahayn bidcooleba garan mayn, oo laga yaabo mas'ale iyo laba masalo ijtihaadiya la isku haysto, ayaa waxa weeye sidaa loola macaamilaya. Waa quluwi halkii ugu dambeeyey. Mulaaxadada tobnaad waxay yidhaahdeen wadaadadaasi siyaasadday galaan, baarlamaankay ka qayb galaan, doorashooyinkay galaan, iyagoo aaminsan inay gaalnimo tahay. Qaar waxay yidhaahdeen waxay fududeeyaan dimuquraadiyadda iyo doorashooyinka. Hadalkaa maxay culimmadu ka yidhaahdeen? Manhajkaynu eegeynaa. Waxay culimmadu yidhahdeen waxaanu aaminsannahay siyaasaddu inay diinta ka mid tahay, laakiin siyaasaddaasi waa siyaasaddii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa iyo taabiciintiisa. Waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam mar nebi buu ah, waxyiguu ku soo degayay, mar labaad madaxweynuu ahaa dowlad maamula. Mar baa nin abwaani isagoo gabyaya gabay buu sameeyey, dabeedna waxaa ku jirtay siyaasigii weynaa oo nabiga uga jeeda calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna uu soo weydiiye waxa uu waayo de hadda siyaasigii waa la magac xumeeyo, haddii la yidhaahdo ninkaasi waa siyaasiba beeno badan baa la filanaya iyo fasaad badan. Marka waxaan ku ihi maya, nebigu siyaasi weyn buu ahaayo dowlad weyn buu ka talinayay, laakiin waa in la caddeeyaa tan hadda socota inaanay ahayn. Siyaasadda aanu u jeednaa waa taas ee ku dhisan dadka danahooda adduun iyo aakhiraba, ku salaysan cadaalad. Watamat kalimatu rabbika sidqa wacadla. Waxay kaloo tilmaameen ana fasla addiini can addawla dalaalat wamuruuq wazandaqa, in la yidhaahdo diintu masjidka ha iska joogto oo yaanay nolosha u soo bixi, oo hadday dhaqaalo tahay iyo hadday tacliin tahay iyo hadday maamul tahay iyo majaalaadka kala duwan ee nolosha diinta yaan loo soo dhoweyn, sida calmaaniyadu qabto, faslu diini can alxayaa, diinta iyo nolosha in la kala siibo oo aanay shaqo isku yeelan, masjidka salaad loo galo, kitaabka iyo qur-aankuna aanu masjidka ka soo bixin. Waxay yidhaahdeen waa caqiide gaalnimo ah, wuxuuna ka dhashay duulaanka caalamulislaami lagu soo duulay. Waxay kaloo yidhaahdeen dimuquraadiyadda oo ah shacabku inuu sharcigiisa dejisanayo, kelmadda kaba dambaysta ana isagu leeyahay, oo wixii shacabku uu gaadho lagu gowracan yahay kitaabka alle iyo sunnada nebiga haba khilaafto. Xukmu shacbi nafsahu, xukumka inuu leeyahay shacabku, oo isagu wuxuu doono xalaalaynayo, wuxuu doonana xaaraantinimaynayo, oo shacabku hadday u codeeyaan sinada ha la xalaaleeyo, haddaanay kubsi ahayn waxa weeye la xalaashanayo. Dimuquraadiyaddu waa sidaas. Waxay yidhaahdeen waa gaalnimo, calmaaniyaduna waa gaalnimo oo ah in la kala sooco, waana fikrad duminaysa sharciga in lagu dhego diinta islaamka ayay duminaysaa. Laakiin waxay ka dabageeyeen culimmadu iyagoo waaqica la jaan qaadaya dadka waxa weeye sidaa samaynaya ama dimuquraadiya u ololeynaya waa laba mid wey. Mid macnaheeda fahansan gaalnimada ah oo macnaha doonaya inuu xaqiijiyo, taasi waa gaalnimo wey.